Shirkeennu wuu inoo bilaabmayaa caawa. Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay rag iyo dumar, waynu la soconnaa. Ka hor dhici maayo odayaasha iyo waxgaradka iyo mujaahidiinta iyo nimanka hadlaya ayaa taa idiin dul mari doona. Anigu waxaa keliya oo qaabilsanaya xidhiidhinta iyo wixii tala iyo tusaalaha inaan inta u dambaysa ku darsado. Markaa halkan waxaynu ku casuumaynaa ugu horeeya Casayr Cabdiqaadir baynu leenahay, mujaahid soo kac.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى وصحبه أجمعين. Kulankan barakaysanaya caawa halkan isugu yimi, horta aad iyo aad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum wacalaa cibaad, assalaamu calayna wacalaa cibaad Allahi asaalixiin. Saalixiinta intaa mar walba loo duceeyo ayaa dee ka mid tihiin mar haddaa meesha halkan isugu wada timaadeen. Marka munaasabad qaaliya ayaynu halkan isugu nimi. Meeshan London baa la yidhaahaa. Waa meesha maxay ahayto wax walba iyo taageero walba iyo adduun taariikhda Soomaalida oo dhan ay maxay ahayto baali ka bilaabanto. Mar haddii halkan aynu isugu nimi, maxay ahayto maanta halkaa aynu taageero iyo wax walba iyo sidii kaleba aynu bahalkii u aynu dee isula garanno, aynu halka ka dhaqaajinayno, dee waa dhaqaaqday arrintii. Haddaba maxay hayto anigu halkan caawa waxa weeye anigu jabhad baan ahaa, SNM baan ahaa. Anigu ninkan meeshan joogaa maanta bahalkii isku sheegaa maamulaha Somaliland, waxaan jeclahay in raalliga ahaataan. Annagu af kaloo aanu ku wada hadli jirnay oonu islu dhaqiin ayaanu ku wada hadlaynaa. Kii qaaxo ayaan kula hadlayaa, kii maxay hayto bahalkii laysu joojin maayo, laysu joojin bahalkii aanu laisla dhaqiin ayaan horta halkan caawa kaga wada hadlayaa. Marka waxaan doonayaa isaga unbaan horta ugu horraysiinayaa cidda aan la hadlayo, laakiin halkan iminka caawa waxaan doonaya inaan ka caddeeyo inaanan maxay hayto magac Garxajis iminka aanan ku hadlayn anigu, waayo dee ma ihi anigu dee salaadiintii, cuqaashii soomaad garan iyo dadkii hawsha soomaad garan Garxajis ku shaqo lahayd bahalkii afkeedii ku hadli maayo. Ku hadli maayo xisbi magaciis, Wadani iyo Ucitoonna ku hadli maayo. Waxaan ku hadlayaa haddaa raalli iga noqotaan aan idin yaro tuso faylkan aan sitaa. Waxa weeye dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta la yidhaaho, oo dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta la yidhaaho, oo haddii bahalkii aan idinka warramo ay ahayd magaca rasmiga ah ee jabhaddii la odhan jiray dadku locally loo yaqiinay Caare, ama tantii ka horreysay ee la odhan jiray Dulmidiid, magaceeda rasmiga ahaa kaasuu ahaa ee aanu bahalkii ku tagnay Garawe, ee aanu halkaa ku maxay ahayd caddaynay inaanu nahay mucaaradad hubaysan oo aanu u biyeysanay maxay ahayd rejiimka qowlistada inaanu wax ka qabanno. Adigu waxay noqotaba nasiib bahalkii may maxay ahayd may tasaqaadin waxyaala badan oo beri mar dambe uun laga sheekayn doono awgeed ayay maxay ahayd bahalkii dee ay bahalkii u tisqaadi weyday. Soomaalidu waxay tidhaahaa xaqa haddii afka la qabto dhinacuu ka boodaa. Iyada teedii maanta waxa u soo baxday tan maanta maxay ahayto aynu u fadhino taageeradeeda ee maxay ahayto la yidhaaho Dulmidiidkii cusbaa ee uu iminka hogaaminayo ninka mujaahidka weyne la yidhaahaa oo foreign la yidhaahaa uu hogaaminayo, oo aan anigu taageeradeeda buuxda aan la garab taagnahay. Laakiin Waxaan u sheegayaa waa ciidan, waa mujaahidiin, wax daray dhigeen, waxaan la arkin oo la maqlin bay dhigeen. Laakiin waxaa jirta waxa raaca taa maxay ahayto qoriga caaradiisa iminka ay ku shaqaynayaan, waxa raaca oo iminka ay ka maqan waxa weeye dhinacii siyaasiga. Jabhaddan iminkaan halkaa idinka sheegay, iminkaanu boodhkeedii ka tunnay, waa maxay ahayd oo idiin soo bandhigi doonaa haddii alla yidhaaho. Siyaasiyan baanu iminka durba aanu ula samaynay xidhiidh, hadday noqoto halkan London, dowladda Ingiriiska, safaaradaha halkan jooga, maxay ahayd dowladaha bahalkii Qaramada Midoobay. Waxaan doonaynaa ninkaa inaanu qaawinno oo aanu ummadda iyo caalamka oo dhan aanu tusno, ka siibno xuubkan maxay ahayd bahalkii uu isku qarinayo dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo waxa ay tahay, laakiin aanu tusno daaquudnimada uu yahay, daaquudka ugu maxay ahayd bahalkii weyn ee geyigaygan ka soo baxay inuu yahay. Waxaan markaa iminka isaga laftiisa aanu bahal ugu sheegi doonaa in waxa uu iminka maanta ay ugu dambeysay ee uu ka akhriyayey xabaalihii dadkii maanta la aasayey, tii uu isagu qaatay, go'aankii uu qaatay, horta inaanu la qaadanayno oo aananu maxay waa naga xil furtay. Isagaa iminka iclaamay dagaal, dagaal uu iclaamay, annaguna kiisii waa la qaadanaynaa. Dagaal maxay ahayto ee difaaca oo aananu anagu eed ku lahayn ayaanu maxaalkii soomaad garan annaguna aanu qaadanaynaa. Marka maxay ahayto waxaa aan doonayaa inaan bahalkii u sheego in ay sidaan u aragno iminka waktigiisii inuu dhammaaday oo aan wax bahalkii u haray oo kale uu ku sii joogi karo halkaas inaanay marnaba aanay jirin. Waxaan ugu baaqi lahaa iminka ninkaasi meel si ugu dambaysuu taagan yahay, waxaan ugu baaqi lahaa inuu maxay intay goori goor tahay uu nabad qabo, inuu bahalkii xukunka ka dego oo iska lugeeyo, inuuna ku wareejiyo maxay ahayto Saylici ayaana anigu odhan lahaa ayay bahalkii ku badbaadaysaa haddii uu dee wax garanayo. Waxa halkaa ka dhaca iminka Somaliland maanta, waxa ka dhaca waxa weeye kullu fitna cinda algeyl, cid loo raacaya iyo cid maxay ahayto kale oo loo qabsanaya aan isaga ahayn. Dembiga halkaa ka dhaca if iyo aakhiraba Ilaahay baanu la hortegaynaa. In ninkaasi soomaad garan dhiiggii ugu badnaa uu ka daadiyey, wixii la dhoobdhoobayey ee ummaddaasoo dhan intaasoo sannadood ay dhoobdhoobaysay, maxay ahayto ay wanaaggeeda iyo waxeedii sida kale ay howlaheeda u qabsan jirtay, inuu ninkaasi isagu waxaasoo dhan ka tallaabsaday, noqday maanta gacanku dhiigleh aan marnaba bahalkii inuu dhiig iyo dil keeno maahee aan wax kale bahalkii u taagnayn. Marka waxa weeye ummadda cidday tahayba waxa aan u iclaaminaynaa inaanu jabhadan bahalkii garab taagannahay, intii aanu debid uga qaban karnana aanu uga qabanayno, wixii kale aanu maxay ku taageeri karnano hoo iyo maalba aanu ku taageeri doono haddii Alla yidhaaho. Ha loo diyaar garoobo taa aynu maxay hayto bahalkii debaddan iminka waxa weeye qurbajoogtii way ka seexatay hawlihii sidii ay berigii hore u wadi jiray. Iminka bahalkii waa tanoo in badan looma wadin. Marka waxa aanu iminka aanu bahalkii doonaynaa inaynu halkan boodhka ka tunno, inaynu halkan mudaaharaad u diyaar garowno, inaynu halkan xidhiidhadii iyo wixii kale bahalkii hawlo aynu halkan ka qaban lahayn. London taariikh dheer bay leedahay, waa wada ogtihiin, ilaa Cabdilaahi Ciise Meesha laga taakuleeyey ee dowladdii Soomaaliyeed ugu horreysay halkan ahayd, SNM halkana lagaga dhawaaqay, Ingiriiskii halkana laga kiciyey. Maxay ahayto, wixii ay London ka socdaa ayaa qurbajoog oo dhan iyo dibadoo dhan ka socdaa. Aynu u taa u diyaar garowno oo aynu maxay ahayto bahalkii ninkan sidii aynu isu kaba raacin lahayn aynu isu kala baraacin loo duwan. Islaamantiin, asalaamu calaykum.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan u soo istaagay ama caawa ujeeddada aynu isugu nimi ay tahay wadciga ama xaaladda uu dalkeenni ku jiro iyo arrinta ka aloosan maanta halkii aynu ku wada dhalannay. Waynu ka wada dharagsannahay in Muuse uu doonayey 6daas sano ee uu meesha fadhiyeyba halkii maanta uu gaadhsiiyey. In badan buu dagaal iclaamiyey, carruur yaryar ama dhallinyaro mudaharaadaysa oo mudaharaad salmiya samaynaysa rasaas nool la dhacay. Sanad ka hor bay ahayd, naxariistii janno Allaha ka waraabshee, shuhadadii lagu laayey iyagoo si salmiya xaqii uu siiyey dastuurkeennu iyagoo gudanayo mudaharaadaya, doonayana cadaalad iyo sinaan. Cidi umay baroor diiqin. Dadkii dilkaa geystay ee hablaha beerka ka laadayey, ee hablaha waxa weeyaan jirdilayey, ee dadkaas waxa weeyaan gumaaday, weliba wuu dallacsiiyey Muuse. Cid loo soo qabtay ma jirto, cid wax ka tidhi ma jirto, cid waxa weeyaan xitaa baroordiiqdu meydka waa ka badh baa la yidhi. Dee waxa weeyaan wax iska weydiisayba may jirin. Waa laga dulqaatay, waa laga socday. Waa dhacdo naxdinla bay ahayd, mid laga dhiidhiya bay ahayd, mid laga dagaalamo bay ahayd, mid sharafta hablaha lagu difaacay ahayd. Haddana dulqaad ayaynu muujinaa. Waxaa dhacday jabhaddii uu halkan ka sheegayay mujaahid ama halgamaha Casayr Cabdilqaadir ee uu hogaaminaya Caare, garabkeeda military, beesha uu ka dhashay ee halkan aynu ku fadhino ayaa soo dejisay 100 nin in ka badan oo uu hogaaminayo, caafimaad taama oo deg dega Allah siiye, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo aan guurti iyo geedjoog ninna aanu ka maqnayn ayaa Muuse hor fadhiistay. Si walba waa loola hadlay, abtinimaa lagu dayey, isagoo ixtiraam iyo qadarin loo hayo ayaa lala hadlay. Wuu diiday wanaaggeedii. Hadalkii uu yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani waynu ka wada dharagsanay, waa recorded, ee uu yidhi haddii ay caqligeedii aynu ku kala bixi weynay keenna ayaynu ku kala baxaynaa ayay naga maraya. Maalin bay ahayd, dhacday ahayd. Maalintaa lafteeda wixii uu doonayey waynu diidnay inaynu qaadanno oo ahayd inskaan siiya. Halkaas cunaha ugu dambayso bartaasuu ina qabta, waa halkii ugu dambeysay, waa koonihii u dambeeyey baynu taaganay ee uu Muuse sidaynu kolba tallaabo dib uga qaadaynay aynu islahayn dalkeenna iyo dadkeenna u tanaasula. Xisbiyadii qaranka waa ka dharagsanay, iyaguna tanaasulaadkay sameeyeen. Haddii aan kow iyo laba iyo saddex isdhaahdo u tiri, way tiro beelaysaa. Muuse maalin qura ma tanaasulin. Maalintaasuu ixtiraami waayey oo reer Somaliland oo dhan oo daawanaya oo ergo beelihii kale ay ka geli waayeen. Beesha Garxajis bay ahayd beeshii ergada ka gashay, Caraalana tidhi halkaa ka bax oo ka dhoof dalka. Inamadii kalena ku kala daray ciidamadii lagu sheegayay qaranka ee carruurta sanad ka hor laayay. U malayn maayo in cid intaa yeeli layd ama qaadan layd ama ogolaan layd ay jirto dadka kale. Waa waxyaabaha jabhaddan xoogaga Gacan Libaax ee maanta waxa weeyaan waa self defense, waa difaacu nafsi waxay u howlgaleen. Muuse wixii uu doonayey ee uu ka raadinayey Ee layska indhatirayey, layska nasaqayey, maanta waa la qaadanay. Muusow, teellaha kolna taagtaa, kolna tamartaa. Adiguna dharjaanow, maanshe ee dhurwaaya haw dhaadhaacda taah iyo dhuunyeedhis mooye sida kale u tabar dhigay. Waaryaa dhabaajuur, adigoo dhul biiya ah in yar maad isdhuubine, dhalan waa cajaayibe, bahalkii isaga dhuro. Dhaqankaagii waxashnimo, dharka aadminimada ee bixi kugu dhibaada ah, dhilli toobal caaraha xidhidhoolahaagii, dhogortii iyo miciyihii iyo dabadii dheerayd. Bani aadamba maad ahaynoo hadduu caqli leeyey, halkii ugu sarraysay geedka ay ummadda hoos hadhsanayso figta sare uu fuushan yahay oo uu fuulay, isagaa geedkii gunta ka goynaya. Ninka ugu dhacniinka xun ee dhabarka ka jabaya waa isaga. Waxba ha naga siin wixii aad doonto. Waxaan xoogagaa Gacan Libaax leeyahay taakulo af iyo adinba ah, maraq muruq iyo maskax iyo waxa weeyaan wixii aan nooga baahataanba waa idinla garab taagannahay. Loo kala hadhi maayo. Naftiina difaaca, sharaftiina difaaca, jiritaankiina difaaca, dalka iyo dadka ka badbaadiya ninkan ku soo duulay ee waxa weeyaan aan teello u dhiganaynin. Beelaha kale waxaan ku boorinayaa, waxaa dhaqdhaqaaqay sidaynu ka wada dharagsannahay beesha Habar Jeclo, laakiinse nimankaa tolkeeni way iscarab tireen. Nimanka buurta fuulay waa marka la isnasaqayo. Haddii aan dhibta meesha taalla iyo waxa sababay layska nasaqo oo aan runta laga sheegin, waxaynu xal la helayaa ma jiro. Inamada buurta fuulay ama nimanka buurta fuulay waxay u fuuleen garan mayna buu suldaanka afkiisa ka soo yeedhay. Suldaan, haddii aanad garanaynin ama aydaan garanaynin, ka jooga arrintaa. Erge kama noqon karaysaan, dhexna kama noqonaysaan, waa idiin sheegaya. Saleebaan Maxamuud Aadan hadalkii uu yidhi isagana waa ka wada dharagsanay. Wuxuu iclaamiyey waa garanaynaa. Halkaa uu maanta ku jiro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshee, inasan weynaa ku jiri jiray. Maanta Saleebaan buu noqday inasan weyne. Waa ayaan daro. Saleebaan iyo Siiraanya markii ay isqabteen ee shirka Gar Adag la isugu tegay, waa taariikh dhaboo dhacday ee beeshu ay kala reebaysay Habar Jeclo, Saleebaan iyo Siiraanyo. Saleebaan waxaa lagu qanciyey inuu golaha guurtida galo, kursigana waxaa looga qaaday nin reerka ah. Beesha ayaa arrintaa ka arrimisay, ka talisay, meesha geysay, guddoomiye uu ku noqday. Waxaana daba u sheegaya, hadday dhab ka tahay beesha Habar Jeclo ergadu, Saleebaan ha bedelaan oo ha ka bedelaan kursiga, xubinnimada ha ka qaadaan, sababtoo ah waajibkiisii buu gudan waayey, wixii loo igmaday buu garan waayey, wuu la ambaday. Waa odaygii ugu weynaa, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba kamuu fikirin. Marka waa in sidii hore ah inankii hore uga qaadeen Saleebaanna uga qaadaan meesha. Markaasaanu ogaanaynaa inay dhab idinka tahay ergadu. Boqor Cismaan Buurmadow Cismaan Aw Maxamuud oo shalay hadlay, hadalkiisii waxaan ka soo qaadanayaa baytulqasiidka iyo raaligelintii uu ka bixiyey Saleebaan Maxamuud Aadan. Boqorka waa ka aqbalay. Boqor, gudaha la xidhiidh, ka howlgal hawshaa sidii uu xubinnimadaas isagaa iska qaado, isqaawiyo, iska xayuubiyey looga bedeli lahaa. Waxa weeyaan Saleebaan hadalku uu ila taraaray, laakiin waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, xoogaga Gacan Libaax fadhiya waxaa ka badan inta huursan ee magaalooyinka ku jirta. Hargeysay fadhiyaan, Muusow kula fadhiyaan. Caawa ciidankaad saartay eed ku saartay nimankaas eed garhka warsamaxaad ka bixisay waanu ka warhaynaa, halkana waa ka ognay, meel walba waa laga ognay. Teelaha dhigan ragga ku jira ciidamadaas ayaa ka soo warramaya, cid kaleba maaha. Waa la isku dhex jiraa. Sidan haddaad ku sii socoto, adoo qurux loo madaxweyne lagu leeyey ayaa lagula hadlayay, adoo iqariyaay leh ayaa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Aada iyo aad baa u mahadsantiin, idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Aad baan idin salaamayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa, idinku mahadnaqayaa dhammaantiin aqbalaadda aqbasheen shirkan aanu sida deg dega u iclaaminay. Aad baa ugu mahadsan tihiin, gaar ahaan hablaha naqaaliga ah ee hooyooyinka ah ee mar walba heeganka u ah tolkooda inay wax noqdaan inala garab taagan ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa haddaan intaa kaga gudbo, shirkan waxaa sababay inaanu deg deg isugu yeedhno hadalladii ka soo yeedhay guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku iclaamiyey dagaalka, kaasoo ku sheegay in beeshan aynu ka tirsannay iyo beelaha kale is hayaan. Marka hore halkan waxaan ka caddaynayaa beeshani inaanay cid laba duulimaad ku ahayn. Reer ay duulimaad ku tahay ma jirto, cid aanu cadaawad u haynaa ma jirto. Ujeeddada inamada buurta saartayna, sida suldaanku sheegayey, waa dulmigii, cadaalad darradii, sharcigii oo jeebka uu ku qaatay, iyadoo og tihiin inuu taargetgarinayo beeshan muddada dheer oo dagaal ku waday. Intaana dulqaad aynu u lahayn. Sababta keentay inaynu dulqaadanana ay kow ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo doonayey inuu dalkan badbaadiyo, siyaasaddana hunguri ka hayay, ayaa beeshan culays badan ku hayay. Cabdiraxmaan waa hashii laba midigluu dhangadeys ee dhinacnimo uma fayooba. Munaafiqiintiina waxay leeyihiin isagaa ka dambeeyey, innaguna waxaynu u haysanaa ninka halkaa ina dhigay inuu isaga yahay. Marka ninkaas runtii waxaan leeyahay Cabdiraxmaan isagoo shaksi daahira ah, arrintu maanta nimankan lagugu jawaabaya maha taadii. Waad arkaysaa, saddexdooduba waxay ku mameen dhiiggii dadka, waxaanay ku badbaadeen dagaalkii sokeeyaha. Maantana waxaan u malayaa in nabsigii soo dabray. Hadalladooda markaad u fiirsato, saddexdoodaba isku mid buu ahaa. Madaxweynuhu markuu hadlayey wuxuu isbarbar dhigay arrintan buurta iyo arrintan Laascaanood, iyadoo ujeeddadeedu ay tahay waxay weligoodba ku qaraaban jireen Xamar bay ku socdaan. Maxamed Kaahin waa ogeydeen hadalkiisii sanadkan iyo kii sanadkii hore isku mid bay ahaayeen. Sanadkii hore wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan la qabtay, rag uu Cabdiraxmaan Xamar ka keenay, ka soo diray. Maantana wuxuu ku celiyey intii in leeg oo wuxuu yidhi raggaa buurta galay waa iyagii. Waxaase aada uga liita dadka dhegaysanaya, maantii hore dhegaysanaya, maantana dhegaysanaya ayaa aada uga liita. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Somaliland, waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta iyo inta wanaagga jecel inay ku baaqaan shir badbaado qaran oo lagaga badbaadinayo ninkan dalka. Waanu soo dhaweynaynaa xal kasta oo la helayo. Waxaanu se halkan caawa ka caddaynayna, aanu ka iclaaminayna inaanu garab taagannahay jabhadda dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax, hiil iyo hooga waan la garab taagannahay. Sababaha kalifayna waxa weeyaan waa laga wada dheregsan yahay. Sababaha kalifay waxa weeyaan isaga sheekayn mayno. Markuu sharcigii gacanta ku qaatay, markii inamadii yareeraa mudaharaadayey ee sanadkaa sanadkiisa uu xabad la dhacay, qofkii hadla markuu dilay, waxaa lee sheegaya maalin dhaweyd inaan u yeedhayo musaafooyin oo loola xidhay ayaa lee sheegay, calaashan heerka ee gaadhay waddankeenna uu gaadhay. Marka waxaanu ka badbaadinaynaa ummadda, waxaynu ugu baaqaynaa dadka kale ee dhammaantood wanaagga jecel, way u furantay jabhadda inay ka qayb galaan, waananu soo dhaweynaynaa insha Allahu. Jabhaddii SNM London baa lagaga dhawaaqay caawa. Taageerada aanu muujinnay ayaa noqon doonta mid dhammaan ay nala wadaagaan jaaliyada kale ee beeshani leedahay ee qurba joogga ah. Waan is wada ognahay, annagaa ku matala, iyaguna dhowaan way wada hadli doonaan insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan u soo jeedinayaa beeshan inay u midoobaan jiritaankooda, inay u midoobaan difaaca karaamadooda iyo xuquuqdooda iyo dalkoodaba. Innagu cid duulimaad kuma nihin. Wixii la wada lahaa ee naga dhexeeyey haddii la waayey, de waxay noqonaysaa in qof walba wixiisa iyo intiisa maamusho. Taasaanu diyaar u nahay, ku shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dowladnimadii aynu sheeganayna de waa meesha way ka baxdayba. Waxa uu yidhi waa Beel iyo beelaha kaloo isdilaya. Marka arrintaasina hal dowladnimo iyo wax meesha yaallaa ma jiraan. Waxa weyn idiin soo jeedinaya inaynu midowno, u midowno difaaca dadkeenna iyo dadkeenna. Waana mahadsantii dhammaantiin.
Marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay admay inaynu isugu nimaadno goobtan galabta, Ilaahaasaa mahadleh. Waxa aynu soo kiciyey waa lexejeclada aynu ka leenay dadkeennii iyo dalkeenna guud ahaan. Soomaalida waxaad tidhaahdaa, haddaad weydo dayaxa inaad ku guurto, xidigaha lagu guura. Halkan wax isugu kan keenay waxaynu ka fursan weynay baynu rabnaa inaanu yeello. Ilaaha baa inaga dhigay qabaa'il, reer baan aynu nahay la yidhahda Garxajis. Ilaahay arlo inagu abuuray, meel baynu deganay. Halka aynu deganay dad baynu wada deganay, beel walba ah oo wada degan oo reer walba leh. 32kii sano afar qodob baan insha Allahu baani doonaa. Qodob Somaliland buu ka hadlayaa iyo halku maanta marayo noolaado. Qodobka labaadna waa cadaalad, in qof kasta loo xaqsooro. Saddexnaad bini aadanka looga faa'iideeya, dadku inuu helo caafimaad, qof kasta in la daweyn karo oo caafimaad dowladda u facilitate u fududayso. Dadku inuu helo waxbarasho, carruurta in wax la baro, shaqo tagaan, cashuur laga qaado. Qodobka saddexaadna waa shaqo abuur. Markay Somaliland eegno, shantaa qodob ma ka jiraan? Markaa dowladdeenu qiimeyna, qiimaha dowladdu leedahay macnaheedu waa maya, nabadi kama jirto. Dhakhtarka Hargeysa wheelchairkood waa kaariyoone, waynu ka warhaynaa. Shaqada haddii aanad abtirsan ood wax kasta barato heli maysid haddaad reer kala tahay. Waa cadaalad darrada iyo aafada Somaliland ku habsatay ka mid tahay. Caafimaad haddaad aawa xanuunsato, private sector aad tagto mooyaane dhakhtar lagugu daweynayaa ma jirto. Haddana hadhow habeen dadka cashuur baa laga qaadaa. Markay sidaa tahay, dowladnimada halkaasaynu dhigaynaa. Qodobka labaadan ka hadlaya wuxuu noqonayaa, Somaliland 32kii sanay jirtay ma khasaara mise waa faa'iido? Ilaa wixii inaad qiimaysee. Somaliland 32kii sano waa khasaare weeye. Maadaama ay khasaaro tahay, waxa malaa habboon in reer waliba deegaankiisa intuu tago bal dib intuu u xisaabtamo, wixii khaldamay saxo, kadibna aynu isugu nimaadno waxaynu wada leenay oo aynu wax isku ogaano. Markaa inaanu waxa weeyaan wax cusub la yegleelo. Sidan aynu nahay kuma sarfaafi karno, bilmacna kelima ma sarfaafi karnaba. Qodobka hore intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qodobka labaad ayaan kusoo gabaynaya waa reerkan ka dhashay Garxajis caawa halkan fadhiya. Shan gobol baynu Somaliland deganay. Bini aadanku way fiican tahay in la dulqaataa, laakiin qofka waa inuu limit yeeshaa, waa inuu qofka xad yeeshaa. Waayo haddii kale, waayo qofka islaamka ah diiniyan umay sugnaanin inuu dulmi qaato, inuu sameeyana umay sugnaanin. Waana diidaa, waana ardaygeeda dulmi, waana tirahda dulmi waxaynu qaadanay mid ka badan intii bini aadamka loogu talagalay. Habla caara ayaa inagoo daawanayna Hargeysa 900,000 ilaa 1 milyan qof baa degan, half a million baa Garxajisa. Inan caara inta dhulka la gogla nilaad la dhacay oon laba cali ku wada hadal. Inan kalaa inta gurigeeda ay alaab u doonatay, Sahra Ismaaciil, inta dhexda loo galay madaxa la bashaaqiyey, cid looma qaban, inta la afduubtay gaara lagu ritay sidii neef xoolaa. Ninbaa inta la qabto xaniyaa laga garaacay, banaanka xanintiisa la dhigay. Waa aafooyinka Somaliland ka dhacay ee Garxajiso dulqaatay ka mid. Reer yeelilaa ma jiro. Waxa ay nagu dhacay carruur aan 20 gaadhin oo biibiile sita biibiile, inta kibir rasaas loola dhacay oo aynu xabaal wadareed ku aasanay, aynu war sabca wadaacane bal naga daaya rasaasto, aynu wada noolaano. Waa dulmi halkii ugu dambeysay qof bini aadam qaat. Bini aadamka waxa ugu qaalisan waa qudha in qofka laga gooyo, qudha in lagaa jaro. Waynu dul qaadan, waxaynu wabaldaayo, waa saxe. Sidaa markay tahay laynagama hadhin, weli waa layna daba socdaa. Marka beesha wax kaleba aynu joojina, waxa muhiima inaynu qiyamkeenna isu taagno oo aynu diidno dulmiga. Dee cod dulmiyi mayno, laakiin ina dulmiga diidaa waa waajib ku saaran. Taana Garxajis iyo tolkay baan leeyahay. Qodobka saddexaad, nimankaa buurta fuulay taageero iyo taakulayn bay inooga baahan yihiin meel kastaynu joogno. Waxaan soo jeedinayaa UK oo qura maaha, dalalka kale ee Yurubna in nimankaa laga taageero oo aynu muujinno dadnimadeenna, qiyamkeena. Cod duulimaan kuma nihin, laakiin naftii baa dee laynoo keena bahay. Nimankii aynu walaanahay way inoo ishiiyeen. Salebaankii ugu weynaa maanta waa taa laga dhawaajinayo, yidhi waxa isdilaya buu yidhi reeryeyntii kale, isagaaba inoo sheegay.
Waanu ku mahadsan yahay, wuuna baraarujiyey, aad buu ugu mahadsan yahay Saleebaan. Saleebaan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay, waayo intaydii hurudday kula joogtay ayaabaad soo didinaysaa. Waar waa maqlaysaan dee nimanka la joogo, nin la toleto la joogtaaye, bal waxaa yeeshaan baynu eegaynaa. Taana halkaasaan odhanaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inan yar baa saaka gurigoodii ka baxay oo ku nool ceelka Burco. Sidii caadada ahayd noloshiisii buu raacayo, gurigoodii buu ka yimi, shaqadiisu ku socdo, gaadhaa isu taagay, saddex nin baa ku ritay, kiish baa madaxa loo geliyey, guri baa la geeyey, waad nala shaqaynaysaa baa layidhi. Siduu isagu sheegay ee Saab TV ka warramayo, wuxuu inoo sheegay in lagu yidhi ina Muuse Biixi baa kula hadlaye, ma lacag baa doonaysaa mise baasaboor Faransiisa? Gaadhi raacoo intaad Madheero tagto, waxaan u jeeda intaad tagta Sheekh hudheelkaa dalgal, shan nin baa kaa qaadi doona, buurta Gacan Libaax tag, cajaladaa duba, waxa tiraa waxaan ahay Al-Shabaab iyo Alqaa'ida iyo wixii dee la sheegay jiray argagixisadaha, kadibna lacagta ha lagu siiyo. Fariid buu noqday, waan u mahad celinayaa. Ilaahay halkaa joogta adeer, Ilaahay ha kugu dhowro. Geesi geesi dhalay baa tahay, waa diiday dulmigii tolkaa lagu waday iyo guud ahaan Somalilandba. Annagana waxaa waajibka nasaarno dhammaanteen idin saaran yahay. Dhallinyarada halkan wax ku barataan sheegaya, MPyadiinna waraaqa u qora turjubaanaya codkiisaa ninkaa oo ku baxaya luqado kala kaana, af Faransiis ku baxaya, Ingiriisi, Carabi ku baxaya, si aynu ummadda ugu soo jeedinno qowlaysatadan iyo daaquudadan meesha haysta ee maraya inay carruurta inta afduuban yidhaahdaan waxaa qaado, waxaa samee. Waa halkii ugu dambeysay ee qof mas-uuli sameeye weeye. Waxaynu ugu talagalnay cajaladaha dhegaysta inankaasi soo duubay ha laga turjubaano. Waxaan sheegayaa dadka Somaliland iyo ummadda islaamkaba ee hadalkaa maqashaa, waayo adag kugu dhici kartaa berru, adag kugu dhici kartaa berrito. Ha loo diyaargaroobo, ha la turjubaano. Safaaradda Faransiiska meel kastoo ku taalo iyo Yurubiyaanka iyo Ingiriiska iyo MPyadina waar u qora, intaa gaadhsiiyo wada qora si loo ogaado. Ilaa waa wuxuu inagula ninkaasi wuxuu inagula yani waxay tijaabiyeen in Garxajis dhammaantiin laga dhiga argagixiso. Halka laga dagaalamaya maaha inankoo qura, reer dhan baa la rabaa in idhahdo ha la laayo sidii Laascaanood loo lahaa ee lagu waayey. Hadallada ay inala barteen waxaa ka mid a Soomaali weyn iyo waa argagixiso iyo waa ceeb wey, waa ceeb. Waar wixii aynu wada lahayn waa ku fashilanteen nimanka aanu tolka now. Wixii aynu 32-ka sano ku heshiinay, ummadii kalena idinka tagtay oo harti teg oo idinkaa bamka la dhacaya, Samaroonna way liqliqanaysaa, Garxajisna waa idinkaa. Waar wixii aynu wada lahayn waa dhaawacdeen oo waa disheen. Waanu tashanaynaa, talaa inoo eg Garxajisow, talaa inoo eg, nafteennana ku badbaadino, ciddii dani inaga dhaxaysana kula shaqaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa oo aanan muddo dheer arag Mujaahid Casayr. Runtii waxa weeyaan raggii dalkan dhiigooda, naftooda, maalkooda iyo wakhtigoodaba ku soo qaatay, ugana yimi siday dalkeennu u noolaadaan. Aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Wixii aad u soo halgantay oo lagu cayaaray baa jooga. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu jecelnahaa khibradaadii iyo mujaahidnimadaadii bal inaad ku kordhiso dhalinyarada hadda. Intaa markaan ka soo tago, caawa waxaynu isugu nimi oo ugu horeeya horta baroordiiqdii dhalinyaradeenna. Waxaa dhacay bishan aynu ku jirno bisheedii in dhalinyaradeenii oo haween iyo ragba leh runtii si fawaaxisha oo aada u qaab xun loo laayay, dariiqyada looga tegay, hablaheennii caarka ahaa magaalada Hargeysa iyadoo la wada arkayo lagu jijiiday, qaarkood loo taxaabay jeelasha. Cid alle cid ka hadashay ma jirto. Maanta waxa timi, maanta aynu joogno, in la sameeyey baroordiiq aas qaran. Kuwaasi miyaanay Somalilander ahayn? Miyaanay ubadkeennii ahayn? Miyaanay labadaa kuwa maanta loo baroordiiqay ee weliba khudbadaha dhaadheer laga akhriyey iyo kuwii shalay dariiqada lagaga tegay miyaanay ahayn ubad u siman calankan iyo ciidan? Labadaasaan doonayaa inaan madaxweynaha dalka inaan balweydiiyo. Madaxweyne, dadkii waad kala socda, Madaxweyne, runtii inaan kuugu yeedhno maqaamkeedii aad baad uga dhacdo, aad iyo aad iyo aad baad uga dhacdo. Waxaa loo baahan yahay inay shacbigaagu min bari ilaa min galbeed kuu sinaadaan, laakiin maad simin. Waxaanad simin meesha halkan is caawa joogta ubadkoodii iyo haweenkoodii iyo odayadoodii, cidna maad simin. Markaa annagu waxaanu ku leenahay, dee dalkan wuxuu ahaa dad isu tegay oo wax wada yeeshay. Haddii ay wixii aynu wada lahayn ayna noqonaynin waxaynu u wada simannahay, inaanu annagu wax iyaga gooni ula baxno ma ceebba? Ma waxa laga qabaa dhibaato? Waanu ka baxaynaa, mana rabno rajiimkaaga adiga iyo odayada dalka haysta. Waxa loo baahan yahay wixii aad gasheen ayaa caawa hortiina yaalla, ninna taagtii, ninna tamartii. Waxaanu kaloo leenaha oo aanu isugu nimi dhammaantayo, qurba joog, qaran joog, dhammaan beesha Garxajis ee meel kasta joogta, ee sheekh lehe, shariif lehe, haween lehe, caruur leh, inaanu garab taagannahay xoogga yagaa mujaahidiinta ah ee noo baxay ee ka dhidhiyay dulmigii iyo waxashnimadiina lagu hayay. Waanu garab taagannahay, cudud baanu ku garab taagannahay, caqli baanu ku garab taagannahay, ragga yaga waanu ducaynaynaa. Waxaan kaloo oo aan ku daraya, haddii aan anigu qof dumar ahay, haweenkii hadlay baan doonayaa bal inaan in yar ka idhaahdo. Haween waxaa jira yidhi waanu isqaawinaynaa. Subxaan Allah, ha isu kaya qaawinina walaalayaa, waa fawaaxish. Waxaa loo baahan yahay bal idinkoo asturanna hor yimaada. Waxaa kaloo jira qaar madaxa ku duubtay calan cad. Maxay ku dhacday inaa kuwayagii shalay la leynaya inta madaxa laga toogtay, ilmaha aan qalbigayaga iyo quluubtayada marnaba ka baxaynin haddaanu cimrigayaga jirno, ee inta dariiqa lagaga tegay weliba loo diiday in la qaado? Maxaa kuwa calan ugu qaadan weydeen cad? Maxaa kaa ugu barooran weyday? Kaaba hooyaa dhashay idinla mida. Haddaa kiina u baroorateen, annaguna kayaga waan u damqanna, mana iloobayno. Marka waxaanu idin leenahay haweenka reer Somaliland, runtii wax lagu qoslo weeyaan, laakiin ogsoonaada nabaddu cid walba waa u dan. Annaga waa noo dan, idinka waa idiin dan. Laakiin haddii aad tidhaahdeen idinkuna nabaddarro ku noolaada, annaguna dhinacaan u seexanaynaayo habeenkii waanu ladaynaa, dhici mayso taas. Ama waynu wada simi ama waynu sinaan oo kor baynu wada joogi. Raggaa ka hadlay, odayada dalka u sarreeya, anigu gaadhi maayo, laakiin nin walba camalkiisaa sheegay, nin walba camalkiisii iyo wuxuu uurka ku haysto bannaankuu soo dhiga. Aad baan uga xumahay maanta madaxii dalka u sarreeyey inuu intuisa soo taago waxyaabaha qaar uu dadka la hor yimaado. Dee haddaad tidhaahdeen beel baanu ka soo horjeednaa, beeshu way kacday oo way diiday, anana waan idinka soo horjeesanaynaa. Waxaanu doonaynaa ragga yagaa kacay inaa hablaha halkan jooga inaa inan walayba aad dhexda xidhatood ogaato raggeennii inay naga dambeeyaan, oo waanu idin garab taagannahay, oo waanu idin ducaynaynaa, oo waxaanu idin leenahay wax kasta oo aad u baahan tihiin. Qurbaha haweenka jooga oo dhan baan la hadlaya, garabkiina. Haweenka kale ee reer Somaliland ee beeshayada iyo odayada beeshayadaya iyo kuwa aan arkaya oo si xunxun u hadlaya, dee haddaa beeshii iska dhiibteed, ordo asylum u doonta beelaha kale, annagu idinma rabne. Doonta oo raadsada. Haddii aad ka soo horjeesateen go'aankii beeshan oo aad weliba ogtihiin fawaaxishka iyo foolxumada lagu hayo, oo aad u taagantihiin oo arkaysaan oo aanaydun habeenna ka hadal, madaxweyne waanu ku garab taagana. Maxaad ku garab taaganta? Ma inuu haweenkaaga caarkaa bannaanka jijiido? Ma inuu carruurtaada kaga tago dariiqyada? Haddii aydun diir damqada aanaydun lahayn oo aanaydun garanayn berri waa la noolaanaya, ordoo naga taga, idinma rabna, annaguna waanu idin nacnay. Mid kasta oo ka soo horjeeda xoogagaa noo baxay, annaguna waanu ka soo horjeednaa. Ma idinku raacsantiin dhammaantiin? Marka insha Allah biidnillaahi kariim, ducada wada, garab istaaga raggiina halkaa jooga iyo hablihiina halkaa joogaba. Wax alla waxaa haysaan Soo dhiga raggeennaas, ducadana dhinac ka raaciya. Aad baan idiin wada salaamo.
Raxmaan raxiim. Dhammaan madaxweynta halkan isugu timi, guddida Garxajis, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wixii kale ee daawanaya idinkana waan salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa halkan in badan baynu kaga hadalnay ninkan rajiimkan meesha haysta. Idinku Muuse iyo waxba u sheegaysaane, anigu Muuse Afqalooc baan u aqaanaa, waa magaciisa Muuse Afqaloocow. Waxaan ku leeyahay dadkan dadku way ku naceen nimankan meesha galay ee jabadii hore waddanka hore u soo xoreeyey, iminkana xoreynaya. Waa niman dadkii ragga soo xoreeyaya, ayagaa meeshan galay. Waxa kale uu tegey meeshana waxa weeye ciidamadaadii booliiskay ka tegeen, araryooday ka tegeen, waaday kaa yaaceen. Raggii lacagta doolarkaad siinaysay volunteer bay ku shaqaynayaanoo waxay la shaqaynayaan mujaahid oo fureen ayay la shaqaynayaan, ay u tegeen. Waxay ka tegeen militarigay ka tegeen, waa aragteen. Waxaasoo dhamana waxa weeye cadaalad darro. Waxa weeye sharcigii aynu dhisannay ee Somaliland aynu dhisannay, waxa weeye na midaynayey, adigaa ku qaatay tuurta, adigaa komishankii gacanta ku qabsaday, adigaa golihii deegaanka odayaal, golihii guurtida odayaal asaasaqa geystay, adigaa maxkamaddii walaal inadeerkaa geystay, adigaa wixii o dhan jeebada ku shubtay, adigaa faragelin ka day waayey golihii baarlamanka. Markaa waxaan ku leeyahay sharcii waad laashay. Marka annaguna waanu laalnay soomaalinimadaadii, waanu laalnay. Somaliland doonayna ma jirto. Waxa weeye waddankii aynu wada lahayn nin waliba tuuladiisu xukumaya. Anigu gooda weyn baan ka imi, arigaygaa daaqaya, geelaygii nimankaa jabadee joogaana arigayga geegaasay cunayaan, arigayga geelaygaas ayaa u fasaxa weligooda ku noolanaya. Waxa weeye waanu ku raacsannahayna 100% anuu ku raacsanahay. Waar yaanay Garxajisweyne bay gula raacsantihiin? Waar ninkaan ma iska celinaa? Waar waa aragtaan reer Somaliland, waa qaban weydeen, dagaal baa cilaamiseen, waa arkayseen wuxuu ku hadlayay odaygii asaasqay guurtida joogay, wuxuu ku hadlayay waa arkayseen. Anigu waxba waxaa uma qaado. Markii hore waan ogaan inuu asaasq yahay, waxba anigu kamaan sugayn, waxbana ka sugi maayo. Waxa weeye waxana waynu iclaaminay, dagaalkaa iclaamisay waynu kula qaadanay. Waxaana weeye nimankaana maanta haddaad soo weerartid, waxa weeye meel walba waanu joognaa, Cergaab waanu joognaa, Burco waanu joognaa, rag qoraysata Hargeysa waanu kula joognaa, Berbero waanu kula joognaa, imikadan imika madaxtooyada Jigjiga agteedaanu joognaa, annagoo qoryaha yubkayga haysanaa. Meel walba waa laga soo kacay, wallaahi ah waanu iskaa celinaynaa. Waanoo diyaar baan, waar diyaar ma nahay? Diyaar soo ma nihin? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku aad iyo aad baan u salaamayaa hablaha iyo raggaba. Marka hore ma lay maqlayaa? Marka hore salaam baan idin salaamayaa habla iyo ragba. Salaan kadib, dee kol haddii hadalka lagaga horeeyo, waxay noqonaysaa inaad sii jiidjiidoonkii hore la yidhi. Maanta dee waddankii xaalkiisa halku marayo waynu ka wada dheregsannahay. Waxaana xaalku maanta taagan imika muu bilaabmine, waxa ahayd wax muddo dheer soo socdayoo marka hore haddii wuxuu si aan haboonayn u dhisanto, waxa weeyaan marka dambena waxay kusoo dhammaataa un dee inay soo afkado. Kolkaa marka hore mashruuc qaldan baa la dhisay, waa laisu dul qaadanayey, cid baana dul qaadanaysay. Dee ciddii dul qaadanaysayna markay maanta 30 jirsatay, waxa weeyaan midabkeedii baa soo baxay. Marka hore dee qarsoonaa ee la moodayey wax dadka ka dhexeeya, oo koox baa tashatay oo waxaan ku tala gashay inay ka dhigato mashruuc ay ku beda ay dee ay ama ay sarrifatay. Halgankii dhammaa ee ummadda soo gashay tacab khasaar baa caawi laga joogaa baynu odhan karnaa. Waayo sababtaa waxa loo soo halgamay ma ahayn koox yaroo ummad afduubta oo dowladdii dhammaydana la dagaalamayay, dee keli taliya ahaadee, laakiinse ummadda waxay dowlad ummad dowladla bay ahayd ummaddu. Maanta laakiinse meel cidlaa bay ummaddu fadhidaa, 30-kaa sannadoodna cidlaa la fadhiyey. Wax dastuur laydhaa iyo wax sharci laydhaa iyo wax xeer laydhaana kama shaqeynaya. Dadku isagunbaa qayb ka midunba dul qaadanaysa, qaybina hadda qaybta waxaan ku shaqaysanaysa bay ahayd. Kooxda maanta meesha haysatana de waxaynu odhan karnaa halgankii lasoo galay horena way tacab khasaarisay, wayna ceebaysay. Waxaa foosh xun bay u bedeshay adduunyadii wada markhaatiga ka tahay, ummaddii Soomaaliyeed harey naga xigtay bay nala yaabantay.
Mashruucii Somaliland ee dhisnaa muddada ee dee dadku nabadday haysteene, hanti kale kuma haysan iyo horumar kale toone, nabadiina maanta ninkii maanta meesha fadhiyey dee wuxuaba ku talagalay malaa inuu boqortooyo ka dhigto. Wuxuu soo daawaday wadamadan jaarkana qaar uu la saaxiibiyey. Markaa nin dee bareerayoo intuu iska duuduubay wixii sharciga lagu sheegayay, dastuur iyo xeerarkeeda, dabeedna kayn cidlaa, dabeedna la fadhiistay raqdii ayuu dee maanta yahay ninkaas. Beri horaan u bilaabay in laiska celiye, cid unbaa farta qaadi weydaynu. Markaa maanta kooxda meesha haysataa kolley anigu waxaan u aqaanaa ummada eeday horta marka hore, sababtaa tacabkii SNM way khasaariyeen, kii Somaliland ee la sheegayeen hadda waxa weeye way soo afgooyeen. Ilaa waynu ognahay 91-kii markaynu waddanka soo galnay ilaa 92-kii ilaa 94-kii dagaaladii badnaa ee ka dhacay waddanka, Burco ugu horreeyey, Berberi ku xigtay, Hargeysa ku xigtay, haddana Burco ku xigtay. Inta nin SNM oo qiimo lahaa ku dhintay ee iyaga taladooda iyo gacmahooda eersaday maanta isaga sheekayn mayno. Meesha waxa foolxumo iyo ka dhacday iyo ummaddaasi maanta halkay taallo waxa weeyaan hore iyo dibba nimankaasaa ayaa boog ku ahaa. Maantana waxay soo gaadhoon xilligii ummadda intii aan quusani ay maanta dee xaqiiqadii ay wajahday. Marka welina inta sii eegaysa isla doorasho iyo xisbiyaa jira iyo dal baa jira lagu tartamayo, waxa weeyaan dee waxaan garanaynin inay inaga cilmi badan tahay, meel kale wax ku og tahay, iyo de inay si qaldan dee meel qaldan wax ka eegtay. Marka anigu waxaan leeyahay meesha waynu aragnaa inay iska soo xidhantay. Maanta faallo badan ma leh sidii ninkaa la isaga qaban lahaa iyo kooxdaa meesha duleysatay ee badheedhay. Waayo maanta Muuse isagaa taliyo ciidana, isagaa maxkamad sara, isagaa guurtiya, isagaa commissiona, wax alla wax kale oo ka hoos shaqeeya ma jiraan, waa magacoyaal waxa kale. Waana ninkaa inankiisina hubeeyey, badhna tijaarta, midna tijaar ka dhigay, midna ka dhigay jananka ka dhigay, dadka xidhxidhanaya habeen iyo maalin aynu aragnay iminka dadka Burco laga afduubanaya maanta u dambeysay. Kolkaa maanta waxay gaadhin xilligii la iska celin lahaa, xaqiiqada la wajihi lahaa. Marka dee wax kale oo maanta inoo yaallo aynu ka hadalna ma jirtee, sidii garabkaa military ee dhashana aynu u xoojin lahayn, muruq iyo maal iyo maskax iyo talaba isugu geyn lahayn, layna isaga celin lahaa kooxda budhcadda ah ee meesha ay ku shaqaysanaysay, ee ummadda dhacaankeedii meesha ku dhalaamo korsatay. Maantana ubadkiisii intuu hubeeyey nin wanaa ku tegayaa dee inamadiisa ma hubeeyo, dabeedna kama dhiga bahalo dadka habeen iyo maalinba dee sida bahalka dee u cunaya. Marka waxaan hadalkii kusoo gaabinaya, yaan hadalka idinku badinaya, saa ragga horeba sheegay, waxaa loo baahan yahay maanta in xaqiiqada la wajaho. Waayo wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Ninkani wuu diyaar garoobay. Laascaanood ka dhacdana markii hore halkanuu doonaya inuu ka bilaabo, maanta isu sheegi mayno. Ilaahay baa dabeedna halkaa Laascaanood inta hore ka bilaabay, wejigii labaad baa halkan imika ka bilaabmay. Marka amba xabaal ha ka dul baroorta amba ha ka dul ooye, waxa weeyaan waa la isuran yahay. Waxaana weeyaan dee cidunbay dulqaadkeeda ku kala socotee. Dulqaadka haddii doqonnimo noqday, waxaa kasii nacasaysanka doqonnimada ka hari garan waaye, dabeedna ilaa maanta dee ay laiswajihi doono. Marka hadalkan ayaan isku sii badanay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo dareenkeenna aynu muujinay. Runtii maanta waa maalintii aan loo kala hadhayn. Kudladan waddanka haysataa maanta halkay marayso runtii wax weyn bay innaka inoo tartay. Aadna waan ugu mahadinayaa ninkaas Saleebaan Gaal iyo Muuse, because waxaan anigu beryahanba la yaabi jiraan odhan jiray, warniyo dadkan magacan aad tihiin dareemadii lagu sheegi jiray iyo taariikhihii ay lahaayeen maxaa isbedelay? Markaan dib u fikiray waxaan ogaaday labadaa oday ee doonaya wax inaynu in badan u samiray, tiina sidii dhabta ahayd bay kusoo dhammaatay. Nimankani niman ku tashaday 30-kaa sano Iyo in badan oo kaleba inay meeshan xaaraan ka tahay cid kale oo weliba magaceenna ah ayay noqotay. Tii aan ku fikirayay bay dhab ayaa dhab noqotay. Arrintaasi waxay tahay inaynu laba mid yeello: inaynu sida Oromada iyo Falastiin iska dulqaadanno oo nimankaasina haystaan, iyo maanta dareenkaa ayna siiyeen ah dagaalka inaynu dagaalkaa qaadanno. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii baxday ugu dambeyntii markii ciidankii SNM ay soo gelayeen waddanka. Anigoo form two yaan baxay, ciidanka waxaan ugu tegey Dhowo Guduud. Way baxayeen ciidanku, waxaa lagu ururiyey meesha la Samatar Axmed. Samatar Axmed markiina lagu ururiyey, ninka la yidhaha Axmed Mire khudbaddii uuna siiyey, rag hub muhaysan maantoo kale ahayd. Maalintay u ilxun tahay bay leedahay Ilaah leedahay Caynsha. Maalintaa waa maalintii Etoobiya tiri gudaha gala ee laynaga soo raray faramihii. Waa maalintii xitaa shidaalkii aynu ku tegaynay, wuxuu shidaalkan waddanka kusoo galay waxaa shidaalkii dib laynoogu raraayay ay ahayd. Axmed Mire markii aanu joognay meel la yidhaahdo lagu tukaday salaadii maqrib maalintii Khamiistii Burco lagu soo socday, ayaa wuxuu waxa laga yaabaa buu ragga qaar inay ugu jirto naas. Naasku waa 30 xabadood, nin walba intaasaa waddanka ayay kaa xigtaa. Waanu socnay, bari baa loo socday, meesha la yidhaha Xaydh Ducataa laga soo tallaabay. Xaydh Ducato markii la joogay raasaas baana lagu furay. Axmed Miraa istaagay, gaari Laanguruusala wata, wuxuu ihi ha ku ridina, socda socda. Wallahi maalin dhaweyd baan Hargeysa ku weydiiyay, aan ku Axmedow maalintaa wuxuu ihi intaasaa inagu filayd, intii halkaa taagnayd baa inagu filayd buu yidhi, intaasaa inagu filayd ciidankeenna, haddaynu intaa u babac dhigno halkaasay inagu dhammaan layd. Ciidankii intii leekaa ee 800 ee qof ahaa waa ciidankii waddanka xoreeyey. Muuse muu xoreyn waddanka, Burcaa laga xoreeyey, waddanka Burcaa laga xoreeyey. Waxaan arrintaa idinku sheegayaa, mujaahidiinta halkaa ku jirta buurtana ugu sheegayaa, maalintay u ilxun tahay bay leedahay Ilaah leedahay Caynsha. Maanta maalinkan maanta waxaynu aragnaa 20-kaa inana buurta gala iminka kunka maraya ee bishii ku jiray, afar operation bay galeen. Mid wuxuu waa raggii loo soo diray oo ay runtii iska waabiyeen, oo taasi ahayd fariin ay u dirayaan dabageladeenna amba cumaamadaheenna, oo halkaa ay ku qaateen go'aan. Iyo maalintii Darimara, maalintii ay tegeen, anigu buurta halkan ay saaran yihiin dalxiis baan u tegey. Waxaad arkaysaa Berbere, waxaad arkaysaa meesha la Lafaruug, halkaa ninka ka dhaqaaqay ee Daba Gorayaala tegey waa 160 kilometer. Sidii berigii hore SNM ma nihin, meel walba telefoon baa jira. Saacadday Daba Gorayaale ka soo baxeen telefoonkaa la diraayey. Laba mid baan tidhi, miyaa laga baqay mise ilaa wixii Haragwaafi la socday baa la socday? Dee malaa nasrigaa la socday, nasriga ayaa la socday, because arrinta maanta aynu ku guulaysanayna waa samirkii badnaa aynu samiray. Samirkii badnaa aynu samiray ayaa xabaddeenu 10 isu maraysaa. Midna ogaada, maanta tusaaleynu ka haysanaa taa aan idiin sheegay SNM. Anigu ciidankii xerada Goon Cadgale baan ahaa, Ilaahay igu ogyahay. Kaarayaashii oo taagan bay intay ka yaaceen dooxa garbada ka dhacayeen. May ahayn awood aanu lahayn, anigu tababarba maan lahayn. Maalintaan ciidanka u tegey waxaa la yidhi Awaaro waa la xidhay. Nin baa jiray, anigu runtii dee nin yar baan iska ahaa, 20-ka maan gaadhin, dhowr iyo toban baan ahaa wallaahi. Nin i garanayo, aabbahay garanayo, aabbahay adhaylayaashii buu ahaa, oo Maxamuud Ilka Casal la yidhaa baa yidhi abti ka hadh, mahalakad baa la gelaya. Ma garanayo meel lagu socdaba, ma waxaa la tegayaa Daba Gorayaale, ma waxaa la tegaya, I don't know. Haddana dee lamana dhiman, waa laga nool yahay wixii. Maanta waxaan u sheegayaa dhallinyaradeena Garxajis, ninka hal naaskii gaadhayaa inuu halgankaa u diyaar garoobo. Dadkeenna qurbaha joogaa inaynaan shilin la hadhin, inaynu halgankaa. Midna waan idin farayaa, midna waan idin farayaa, raggeenna ku jira taliska. Anigu imika dee dowlad maaha, waa laysu bannaankaa laysu istaagay, dowladdi ma jirto. Raggeenna taliskaa ku jira waxba ha nicina, waxbana ha caayina, because ina Koodbuur maalintii ina askar haashka lagu baktiinayay guduhu ku jiray ayaan dhoweedin arkay in Axmed Tiiroo dagaalamaya, ayaan dhoweedin arkay Dabagaloo dagaalamaya. Dhiiggaa ka culus, waxaa la yidhi biyaha dhiigga, dhiiggu biyaha wuu ka culusiyey. Kaa igu jirin baa iyagana ku jira. Markaa ilma adeeryaa, waxaan idiin sheegayaa keenna ku jira ciidanka Muuse, waxba ha dhibsanina, waxba ha dhibsanina. Nimankaa maanta buurta tegey waxaynu ognahay nimankaasi maanta may weerarin Berbera, Hargeysa may weerarin. Anigu markaan iminka fikiray suuraddan la idhaa Suuratulkahf, waxay ka sheekaysaa niman cadhooday oo buur galay oo diintooda la yaacay. Sidii oo kale ayuu iminka raggaa buurta galay ay ahaayeen. Gacan Libaax bay tegeen. Gacan Libaax waa dhulkayagii. Muuse may tegin meeshiisii, cid may doonan, wixii soo doontay bay iska difaaceen, nimankii soo doontay bay iska difaaceen. Qolada Gabooye ee aan xulufka nahay waxaan u sheegayaa, waa sheekaa la samaynayaa.
Wixii dhacay wax waliba way dhici karaan adduunyada, laakiin game waxaa laga dhiganayaa wax weyn oo lagu kicinayo reerka laydhaa Gabooye. Reerka Gabooye laydhaa waxaanu nahay xildhibaankii ugu horreeyey, iyadoo reero dhan oo reer Sheekh Isxaaq aanay xildhibaan soo saarin, xildhibaankoodii inaanu 22,000 oo aanu ku soo saaray cod. Waxaanu u sheegaynaa inay madaxa noo saaran yihiin. Waxaanu u sheegaynaa waxaa lagu kicinayaa in aanu nagu jirin. Wixii dhacayna waanu ka xaal siinaynaa. Wax maxay ahayde maanta jabhadduna gobonnimadeedii iyadoo qarin lahayd waxay sheegtay ninkii inay xidhaan. Markaas arrintaa xaal baanu ka bixinaynaa. Innaka waxaa inoo diyaara naf iyo maalba maanta inaynu la garab istaagno halgankeenna. Taasay xornimadanu ku jirtaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Mawlido malaa isku kaaya khaladee dadka gabanaya anigu ma ihi. Xaggaa dambe haddaad aragtid qaar baa beerka u jiifaba. Maanta waxaynu xaggan isugu nimi runtii badbaadinta qaranka. Aynu ka badbaadinayno reeshiim, reer kama badbaadinayno, laakiin reeshiim xumaaday baynu ka badbaadinaynaa. Reeshiim xumaaday baynu ka badbaadinaynaa. Maxaynu markaa ku badbaadinaynaa? Waxaynu ku badbaadinaynaa maal, naf, af iyo adin. Intaba waynu ku badbaadinaa, intaba waa laydinka baahan yahay. Innagoon cidna duulaan ku ahayn, cidna aanan magaraysaa ku xadgudbayn, ayaynu reeshiimkaa xumaaday ka kicinaynaa. Oo waxaynu ka kicinaynaa beelaha uu ka soo jeedo Muuse, beelaha uu ka soo jeedo Saleebaan, Somaliland oo dhan baynu ka badbaadinaynaa. Tii si aad barraba 70% beeshana magaraysaa naf iyo maalba hortay oo ku dhammaatay. Maantana sidii sideedii baa laynaga baahan yahay. Jabhadda waxaa laga rabaa inay discipline iyo nidaam yeeshaan, inaanay dadka ku xadgudbin, meydka xuquuqdooda iyo dhaawacba ilaaliyaan, shuruudaha standardka caalamka ay ilaaliyaan baa laga rabaa. Waxaa la rabaa inay taagadgareeyaan meelaha ay dowladdu ay institutionada dowladda, laakiin shicibka la nabadgeliyaa la rabaa. Taasaynu maanta isugu soo baxnay. Maanta anigu afkaygaan ku hadlaya, af xisbina kuma hadlayo, afka Elyaas baan ku hadlaya, afka beeshaan ku hadlaya. Afka lay qaban maayo, lay odhan maayo xisbi baad ka mid tahay. Hadday noqoto xisbi iyo badbaadinta dalka, waxaan raacaya anigu badbaadinta dalka iyo cududa reerka. Hadday tii xisbigu shaqayn weyday, malay maqlayaa? Saasaa laydinka rabaa. Maanta hadday aroos ahaan lahayd, niman suudhan xidhan baa xaggan saf geli lahaa, laakiin caawa way gabadeen oo way yaaceen. Nin kastooba eeg ninka ku barbar fadhiya. Hadday maanta dagaal iyo badbaadin noqotona, kaasunbaa ku barbar fadhiisanaya. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay lacagta hura bixiya, dalkaynu ku badbaadinaynaa. Innagoon cidna ku xadgudbayn ayaynu dadka xoraynaynaa. Stockholm syndrome baa ku dhacay, dabagalaynu ka xoraynaynaa Muuse laftigiisa. Marka waxaan idin leeyahay dad badan ayaa hostage ah oo markaa aynu xoraynaynaa. Ummadoo dhanna markaa way raacaysaa, in yarunbay ka bilaabantaa. Ilaahayna wuxuu nagu ogyahay inaanaynu qabiilna ku duulahayn, cidna ku duulahayn, laakiin reeshiim xumaaday aynu ku duulayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Hadal caawa ismaan lahayn oo uma soo diyaar garoobin, kulankana deg deg bay u ahaa, laakiin dee haddii laysoo kiciyo horta marka hore waxaan xusayaa baroor diiqda dadkii ku dhintay iyo haddii beedankeeda kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii lagu xidhay mudaharaadadii bishii Ogost ee 2022-kii. Ta labaadna waxaan tacsi u dirayaa oon leeyahay Ilaahay ha u naxariisto marxuumiintii, dadkii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, dadkii uu Muuse Biixi ku laayay buurta ee uu ka dul khudbadeeyey aaskoodii, isaga oo ka dambabasaya dembiga loo haysto ee ay reeruhu u haystaan raggaa uu ka dabageeyey, raggaa buurta ha tabliiqa u galay cadaaladda uu ka dabageeyey, uu soo laaya iyagoo naftooda difaacay. Haddii reerahu raggaa ku dhintay ay ka saamaxaan, annagu kuwii nagaga dhintay ka saamixi maynee, waanu u haysanaa isaga. Ta labaad, ragga buurta galay Cadaalad darro ayay u galeen, cidi wax ka qaban weyday, guurti ka qaban weyday, baarlamaan ka qaban waayeen, xisbiye ka qaban waayeen, shuyuukhi ka qaban weyday, salaadiini ka qaban weyday, oo gacmaha laga taagay ayay ka indhaqarsadeen, ay buurta ka galeen oo Ilaahay ay kaga baryeen. Iyagana waxaan leeyahay hoo iyo hiilba waanu idinla garab taagannahay. Waa xisbiyadii aynu daba soconnay, ama Ciro ha noqdo amaba Faysal Cali Waraabe ha noqotay iyo Muuse Bixi, way kala adkaan waayeene. Jabhadda buurta gashay baa Muuse ka adkaanaysa. Wixii dhaqaale ah ku bixin jirteen halkaa ku bixiya kuwan. Jabhaddana waxaan leeyahay oo aan ku bogaadinayaa albaabka ay u fureen beelaha reer Somaliland ee yidhaahdeen albaabadu way idiin furan yihiine soo dhowaada. Waxaana bogaadinayaa hordhaca maanta beelaha Somaliland ee yimid ee buurta iska dhiibay iyagoo hubkoodii wata. Haddii reer Garxajis la yidhaaha laga baqi jiray, oo haddii aan tix raaco inaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Cumar Faarax baa gar adag, waxa uu ku yidhi waxaanu ka baqaynaa in Habar Yoonis ay nagu xoogaysato, waana nin ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, ee hana siiso garantiin inayna marka day nagu xoostay inayna soo weerareen. Cumar waxaan leeyahay garantiin waa lagu siinayaaye hubkaaga soo qaado oo Garxajis waynu baabiinaynaaye buurta ciidankaaga keen. Waxaa iyagana ammaan le beesha Arab oo meel adag iska taagay oo yidhi annagu intay xaaladistan tahay annagu cidna gacan siin mayno. Waxaan iyadana soo qaadanayaa salaadiintii Habar Jeclo ee yidhi sidan ku eegan mayno, cid walbana waa gacan baanu bira baanu ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, waad ku mahadsan tihiin, waa laydinka filayey, ciddii dalka badbaadin jiray baa ahaydeen. Habarmagaada ishaysatay idinkaa dhexu noqon lahaa, madaxdiina iyo siyaasiyiintiina cid bay raacday, cidda la adeegsanaya waa idinka, waa soo daahdeen. Runka sheega oo halka ay sartu ku quruntay taabta, colaad ha samaysanina, furan kale ha isku furina, tii Dhulbahantaa idinku furan, furan kale oo Garxajisa haddaa islayn jirteen Habar Yoonis oo furanka furtaan noqon mayse, way ka ballaadhanaysaa ee ha furina. Ee maanta idinkaa Somaliland badbaadinaya. Beelbeel way soo dhaaftay, waynu ka soo gudubnay, maanta Somaliland badbaadiya. Haddaad doontaan dhaha ha laga guuro xisbiyada dhaha, haddaad doontaan dhaha shirqarameed ha la qabto, nidaamkan sidii aad ku badbaadaysaan maanta idinkaa ku dhaartee cara dhaartiina ka rumeeya. Waxaan u malaynayaa inaanan dee waxaan ka tegay ayna jirin. Midhka keliya ee aan ku darayaa waxa weeyaan, waxa buurta dhaqaala looga baahan yahay, xaquna wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaana inamada buurta fulay iyo majaahidiinta aan farayaa, waar ha ka tegina xaragada idinkoo xaq u dagaalamaya, xaqdarraha gelina, ya xaqdarraha gelina. Waxaan kaloo idin furayaa ciddii idin soo doonata ee uu Muuse Biixi soo diro, uu iskollaba inamadiisa soo diri maayee, inamo kaloo reero dhaleen buu soo dirayaaye, iska abhiya, hadday ku joogsan waayaanna iska celiya. Salaadiintaa Habar Jeclo ee nabadda tidhi nabad baanu u baxaynaana, nabadda ku sima, oo haddii wax operationisa aa fulinayseen 7 cisho u qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba ereyoo gaagaaban baan anugu halkan ka odhanayaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sanad ka hor sidaynu u hadlaynay caawa hadli mayno, Ilaah baa mahadleh. Hayba ahaan Garxajis baa layna idhaahdaa.
Qola halkani social mediaha markaanu ku jirno malaa dee wayna kala guraanoo Ciidagala iyo Habaryoonis bay noo kala saaraan. Taa waxaan ka leeyahay, markaad sidaa leedihiin, horta ma Isaaq mise reer Shixisaaq? Anigu waxaanu aaminsannahay haddaanu Garxajis nahay inaanu nahay reer Shixisaxaaq binu Axmed, laakiin Isaaqa kelmadda la yidhaahdo dir bay gashaa iyo Irir Soomaaliyo meelaan aanan garanayn. Taasaan ka leeyahay. Ta labaadaan leeyahay waxa weeyaan, horta halkan waxaan hambaliyo iyo salaan halkan uga soo jeedinayaa Mujaahid Oforeen oo aanu leenahay waxaad noogu jirtaa maanta booskii Faysal iyo Ciro. Runta haddaanu ka hadalno iyo dhammaan nimanka la socdaba. Horta halkan waa London. Londonna waxaa laga cilaamiyaa mar kastaba wixii halgana. Waxaanu caawa u baaqaynaa Washington, Bonn, Baris iyo Stockholm dhammaan dhalinyarta jooga inay kacaan oo ay dhiidhiyaan oo ay shirarka qabtaan. Jabhaddu xoogaga Gacan Libaax xag sirdoon iyo xag iminka awoodeed bay ka dhisan tahay. Keliyaata waxa u hadhay inaynu xagga dhaqaalaha ku caawino. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Horta hadal dee waa la dhameeyey. Walaashay Saynab inaan ka daba hadlo ma daba booskaygii. Haddana kolley dee horta jib baa inagu wada jirtaa, dhiiggeena 100% buu marayaa. Anuu Hargeysa markii last year August 11 caruurta la leynayay waan joogay, xaadir baan ahaa. 7dii subaxnimo masallaha ka soo kalahay, waxaan iminiyo Hargeysa. Anagii Asmi waanu joogno, dhagaxaanu tuuran, sunba xitaa nagula buufiyey. Markii aanu xaruntii tagnay Wadani ee ciyaalku, wallaahi inaan hees Wadani qaadan, heesaha Somaliland bay qaadayeen. Waa la soo dareeray, Faysal baa xaggaa ka yimi iyo Ciro, waanu daba soconnay. 10 second ciyaalkii iyo dhiigsa uga horaya nagala hor keenay oo dhiig ka daadanayo. Anu markaa waan baroortay, aad baan u ooyey. Waxaan ka ooyey, waxaan ku ooyayey, waxaa idhi: "War xaafadda ma Oramaa degan? Xaafadda miyaanay dad reer Somaliland degayn? Waar booliska wax dilaya maanay ciyaalkooda deganayn?" Waan yaabay, waan u qaadan waayey, aad baan u ooyey. Dumar baa guri derigaga soo baxay oo igu yiri: "Walaal, maxaa loo ooyeysa? Walaal, istaji." Waxaan kuuri ilaa casarkii halkaasaanu taagnayn. Dumarkii lahaa reer Sheekh Isxaaq baynu nahay ee meelaha Facebookyada ka qaylinayo, maalintii carruurteeda la buufinayey, walaal, ma Oromaad moodayseen? Reer Sheekh Isxaaq maalintaa maanaan ahayn. Magaalada Hargeysa inamadeedii yaraa ee PhD holderka ahaa markii shaqo la sii waayo Xamar bay wada shaqo tageen. Fanaaniintaydii Xamar bay wada shaqo tageen, Hargeysa kuma soo noqon karaan. Haddii hoodood dhimatay inay yaro Xamar u shaqo tagay, Hargeysa kuma soo noqon karo. Maxay ku dhacday? Dad magaalada u dhashay maanan ahayn? Dadkii anagu magaalada dhisay ee Hargeysa ugu soo hordegay maanan ahayn? Nin Oromo siduba annaga Hargeysa noogu xukuma. Wallaahi meel sokaad ka hadlaysaan, oo bilaahi meel sokaad ka hadlaysaan. Wallaahi Jigjiga yar baa la iskugu imanaya, iyo bilaahi iyo tolaahi. Maanta markuu Muuse hadlay wuxuu lahaa ragga ha la soo qabto, maxkamad ha la saaro. Muusow, markaad khudbadeynaysa waxaad tidhi Siiralaakay daawadeen. Siiralaaka maanaan daawanay, abtigii oo furan baa madaxa kaa tooganay, usii diyaar garow. Aadna waa idin salaamaya.
Calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba. 35 sanaan qaylinayaan laa fadhiga ka kaca Garxajiso oo lay maqli waaye. Maanta waxaan in layla mid noqday maanta, alxamdulilah. Markaa waxaan leeyahay naf iyo maalba waxaynu hayno aynu halkaa dhigno. 500 nina tegayna mid ka mid baan ahaa ee tigradooda go-aan yihiin. Markaa waxaan leeyahay qofka ka baaqda jeebka xitaa intiina halka joogtaa waxna yaa la qabay. Rag baynu ishaynaa, waa in fadhiga laga kacaa. Intaasaan idinku gaabinaya.
Laba kelmadood baan anigu halka ka odhanayaa. Mid waa mid ku socota dhalinyarta Garxajis meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay maanta waa maalintii dhalinyarta loo baahnaa. Casayryo waa soo shaqeeyeen, waa keeneen bahasha odayaashu, laakiin maanta maalinteennii bay taagantay. Waxaan filayaa Ibraahim Koodbuur markuu baxay xaaskiisa oo uurle oo foola anigaa ka weynaa da ahaan marka la eego. Maxamed Cali ninkaasaa ka weynaa, Harag Waafi ninkaasaa ka weynaa. Waxaynu leenahay maanta horta waa maalinteennii. Haddii aynaan baxayn oo aynaan tegayn oo raggaa maanta halkaa jooga aynaan garabka garabka ugu qabanayn, nin walooba waxaad haysa waa inaad bixisaa.
Maanta maalin loo kala hadhaa ma jirto. Waynu is ognahay Garxajis dhalinyarta ugu badan ee qurbaha jooga aad baynu isku garanaynaa, si fiican baynu u sheekaysanaa. Howlo badan baa jira, laakiin waxaan leeyahay halalalaabo, iga raallihaada, hala dadaalo, halkaa haynu ka sii wadno. Midna waxaan odhanayaa Maxamed Xasan, guddoomiyaha sarreeye gaas oo fareen anigu aad baan u aqaanaa. Maxamed Xasan waa nin aan ku soo akuray yaraantaydii, wax badanna aan ka aqaano. Dadku waxaa haystaan oo fareen waa nin aad diinta u yaqaana, waa marka koowaad. Waa nin aan dulmiga jeclayn oo fareen meelo badan oo uu shaqo ka helay wuxuu uga tegay dulmi. Waxaa igu maqaalaa inuu guddi anshax magacaabay oo uu baasha kow ka yahay, oo anshaxa dhaawaca iyo maxaabiista ay qabtaan la marin doono, wax dambana aanay soo noqon doonin. Aad baan ugu hambalyaynaa jabhadda. Waxaanu leenahay nimankaa jabhadda waa idin garab taaganay, haddaanu gudanahay iyo haddaanu dabadnahayba. Mid kalena waxaan odhanayaa qolada iikaadi, mid kalena waxaan odhanayaa maalku inama raacayo qolada gudaha ee tijaarta ee Garxajis. Maalintii uu Muuse ololaha ku jiray inaa Siciid buu 40 milyan ka qaato qasaba. Waynu is ognahay nimanka tijaarta ee aan la hadlayaa way garanayaan. Haddii aydaan nimankaa maanta garab siinayn, haddiidaan nimankaa maanta garab istaagayn, waxba layskuma qarinayo. Haddii aydaan nimankaa garab istaagayn, hadimada iyo shirar doceedka iyo hoosaasiska naga daaya baynu leenahay. Ma waxaa ka liidataan Oomaar oo Muuse yidhi Siinaaya dowlad buu haystaa, sidee kugu soo saaraa? Waa Jaamac Oomaar nin kale oo ku yidhi Muuse sidee kugu soo saaraa markuu ciyaaraayada watay. Wuxuu yidhi wax kale ha igu soo saarine, ninkaa ku imanaya Mubaarak Taani waa ninka madaxtooyada jooga, 2 milyan u dhiib, habeen walba isagaa magaalada wax ka samaynaya. Maanta waa aragteen Oomaar waa kaa nool, waa noolaanaysaan. Waxaan leeyahay maalkiinu idima raacayo. Daaraha dhaadheer Garxajis baa lahaa ugu dhaadheer Hargeysa, kulligood ilmahoodii baa dhaxlay, idinkana waa laydin dhaxlayaa. Taariikhdu mar unbay isqortaa. Maantaa loo baahan yahay maalkiina inaa halkaa dhigtaan oo nimankaa ku maalgelisaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa nimanka sida dadban iyo sida tooskaaba u shaqaynaya ee meel kastoo joogo Garxajisa, ee ay halkan caawa joogaan odayaashoodii iyo qaar iyagu halkan ka tegey oo naftoodii u huray oo garab taagan. Intaba waxaan leenahay waa idin ducaynaa, ducadii Nebi Yuusuf baan idinkugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay baa idin ilaashanaya, xaq baa ku taagantihiin. Laba dagaal baa dhaco, nina kama dhiman. Horta waa inaynu taa ku tabaalo qaadanaa. Laba dagaal baa dhacay, qof qur ma dhiman. Taas waxay ku tusaysaa inaynu Ilaahayna la jiro, Ilaahayna cadaaladda Qur-aanka inta badan kaga hadlay. Marka anigoo hadalkayga soo gabagabaynaya, waxaan leeyahay shirarkan way sii socon doonaan, wuu sii socon doonaa Yurub iyo Amerikaba. Waxaa inoo soo xiri doona guddoomiyaha suldaanka, laakiin inantaa Jamiila ayaa tiri buraanbur yar oo aan ku taageerayo jabhadda. Jabhadda 2 minid ayay ku soo daraysaa. Jamiila, soo dhawow.
Geeraarkaygu waan bilaabayaa. Intaan u xarbinaye idoor xoreela, ayaguna xisaabiyo xilinaanan qabanabid, xumahay wadeeno xadhkay xidhaayeen, xumahay wadeeno xadhkay xidhaayeen, samirkaan xejinayey soo taxnaa sanada badan, xamilkiisii dhaafyo xadhka goosay maanto, xilkiisiina lama jiro. Samirkaan xejinayey soo taxnaa sanada badan, xamilkiisii dhaafyo xadhka goosay maanto, xilkiisiina lama jiro. Waxay xaaja joogtaa haddaydaan xurmaynayn, xaq waxaanu leenahay. Waxay xaaja joogtaa Haddaydaan xurmaynayn xaq waxaanu leenahay, godobtaad xambaarteen inaan xeer ka dhiga oo isaqlabaxad yeesha, dibna kuugu xeernaan, Garxajis kuugu xeernaan. Godobtaad xambaarteen inaan xeer ka dhiga oo isaq labaxad yeesha, dibna kuugu xeernaan, Garxajis kuugu xeernaan. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad baan idigu mahadnaqayaa ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen shirkan aynu u qabannay inaynu ku taageerno jabhaddeenna Dulmidiid amase xoogaga cadaaladda Gacan Libaax. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan laynoo akhriyi doonaa shir murtiyeedkii ka soo baxay shirkeennan oo inoo akhriyi doono Aniis. Inta taa ka horeysa waxaan idiin sheegayaa, haddaanu nahay guddida Garxajis, waxaan ugu baaqaynaa qurba joogta, gaar ahaan dadka Ingiriisku, inay aynu shirar si dhaqsa u qabsan doono. Dhallinyarada iyo waxgaradka gobollada dhammaan waanu midaynaynaa, maadaama aynu meel wada soconno, maadaama aynu dhammaanteen inaga go'an tahay inaynu taageerno jabhaddeennaas. Waxaynu qabsan doonaa insha Allahu bisha soo socota shirweyne kan ka ballaadhan. Aadna u mahadsantihiin. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa Aniis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan haddaanu nahay Garxajis waxaanu ka diraynaa war murtiyeed qodobadii shirkan caawa ka soo baxay oo aanu isha iyo laftaba ka idlaynay, aaminsanay inay waxtar u tahay dhammaan marka hore beesha Garxajis, waayo dee waa la abtirsaday, mar labaadkana cid kasta oo danaynaysa in wax la wada yeesho. Kelmad baa tidhaahda hees ku jirtay: dadka waa ama la noolow oo nacab ahaada, dadka waa la nooloo nabad ahaada, ama waa ka nooloo nacab ahaada, waxba kama dhexeeyaan. Soomaalidu haddii wixii la wada lahaa la waayo, waktiga dantaa waxay ku faraysaa in wax la kala yeesho. Bilmacna kalima, Garxajis ujeeddadiisu ma aha, hadalkayga u fiirsada, ujeeddada Garxajis ma aha madaxweyne madaxweyne lagu bedelo ma aha, xisbi xisbi lagu bedelana ma aha, urur xisbi noqdana ma aha. Waxaanu ka hadlayna waa wixii aynu wada lahayn ee from scratch to the top lahaa, from bottom to the top, in qof kasta oo reer Somaliland degani inuu halkiisa ku helo cadaalad, oo wixii dowladu u qaban jirtay isagoo loodhan reer maanta inuu helo, oonay ahayn in cid waliba deegaankeeda u tashato oo madaxweyne u samaysato. Wax eeba ku jiraa ma jirto. Kuwait afar jeer ama shan jeer bay ka weytay Somaliland, way helaysaa dee in dowlad laga samaysto reer waliba de hadduu doonayo. Marka ama waxaynu wada lahayn baynu ku heshiin, ama cid waliba deegaankeeda u tashan. Micnuhu waa inta ay xambaarsantay ciidamada halkaa u baxay. Baaqaanu diraynaana waa kaa. Sidee qodobada halkan kasoo aanu warmurtiyeedkan ama shirkan ka soo baxay waxa weeye: kow, jaaliyadda Garxajis ee UK waxay taageero iyo taakuleen u muujinayaan xoogaga Gacan Libaax, waa taageerayna. Laba, dhammaan xoogaga Gacan Libaax kuma aha duulimaad beelaha kale ee reer Somaliland. System bay la dagaalamayaan, system ragaadiyey oo aafeeyey Somaliland bay la dagaalamayaan, kaasi iska hor dhaqaajinayaan. Saddex, jaaliyadda Garxajis ee UK waxay soo jeedinayaan in la isugu yimaado hadday dan tahay shir beelqarameed oo la badbaadiyo dalka, hadday dan inoo wadatay weeye. Haddaanay dan inoo ahayna dee reer walba saa doonta yeel, wax kale ma jiraan, cid isdilaysaa ma jirto, iscaayaysaa. Afar, jaaliyadda Garxajis waxay soo jeedinayaan guda iyo dibadba inay isu taagaan difaaca qiyamkooda, maadaama hoggaankii Somaliland ku dhawaaqay dagaal. Waar naftiina isu taaga, laadinma laha cid ku duula, laakiin qiyamka aad leedahay ilmaha ka dhalaysa ka isaga la joogaa. Tusaalaan idin siinaya: Muuseha carruurtiisa xabadda u dhiibi, hadduu inankiisu caawa sakaarada dhakhtar umuu dhisan xitaa, halkaasay dowladdu maraysaa. Hadduu isagu caawa xanuunsado, Jabuuti buu tegaya ama Indiya ama Turkiga ama Etoobiya. Xitaa waxay tahli waayeen oy garan kari waayeen inay dhakhaatiir ay iska daweeyaan oo tayaro dhistaan, millionsna way urursanayaan. Somaliland awooddeedu waa intaa weeye.
Qodobka lixaad, beesha caalamka waxaanu u soo jeedinaynaa in xoogaga Gacan Libaax ay yihiin kuwa difaacaya xuquuqda muwaadinka reer Somaliland. Waan u caddaynaynaa, waan u soo jeedinaynaa. Garxaj, qodobka toddobaad, Garxajis wax dambe oo xaqu u leeyahay oo ka tanaasulayaa ma jirto. Enough is enough buu idhaa Ingiriisku. Wax Somaliland in ku filan waanu u tanaasulay 32 sano. Hablaha Hargeysa jooga caara oo intaa la qabtay jeel lagu xidho, gidaarka madaxa loo dhaco, indhabeelay, cid isweydiisay ma jirto. Xitaa siyaasiga Garxajis kama hadal, kuwa la jooga ina sulub kama, kuwa la jooga kama hadal. Inanba hablaha jira indhabeelay oo gidaarka madaxa loola dhacay. Waa ceeb wey waxaas, waa ceeb waxay samaynayaan nidaamka dalka ka jira. Wallaahi waa ceeb iyo bilaahi naftaa naga xaaraanaba. Qodobka ugu dambeeya, cid kasta oo danaynaysa wadajirka iyo bini aadamnimada qarannimada Somaliland u diyaara, Garxajis waa u diyaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.